Habeenkii xalay waxaa munaasabad casho sharafa loo sameeyey xulka kubadda cagta u matalayay gobolka Sanaag. Munaasabadda cashada ah oo uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga Garxajis Cali Feer Maxamed ayaa waxa ay ka dhacday Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, qurba joog iyo dhallinyaro. Waxaana halkaasi ugu horreyntiiba ka hadlay Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan Qabiile, waxaana uu yidhi:
Waxaan filayaa markuu arkay ganacsatadii beriga Hargeysa unoo Daad Madheedh casuumaysa, siyaasiyiintii beriga Hargeysa ama inay ilaa dee Sanaag inta udhaxaysa oo casuumaysa un Daad Madheedh, inuu is yidhi war gobolkii Sanaag adiguna casuumad u samee. Bariga iyo galbeedka kolleyba xeegaan baa ka dhexaysay oo xeegaantii unbuu soo nooliyaan malaynayaa Cali Feer Xuseen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ciyaartooyga. Waxaan leeyahay kubadda waa bar madow iyo barcad.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka guddiga Garxajis Cali Feer Maxamed oo xulka gobolka Sanaag ku maamuusay munaasabadaasi cashada ah.
Laakiin waxaa la yidhi ninbaa ayaa wuxuu yidhi intuu nin wax u keenay ayaa wuxuu yidhi markuu arkay uu isiri u dhiib, ayuu yidhi qodhyo xaraday malaa milgaha way ka yartay waxaanaad sidaa uu lahaa ninkaa u timi. Dabeedna wuxuu yidhi intana waanan maqanayo waan soo socdaa. Wuxuu yidhi waxaad sida maaha ee aad keentay ee waa xusuusta buu yidhi, xusuusta aad i xusuusatay weeyaan buu yidhi, ee maaha waxaad sido. Wax laysa siiyaa wax weyn maaha, laakiin waxa qiimaha lihi waxa weeyaan in la isxusuusto oo layska warhayo oo laysog yahay. Gobolka annaguna waanu ka warhayn doonnaa. Xulka halkan fadhiya waxaan leeyahay waxaad tihiin asadkii dalku lahaa baa tihiin. Waxaa muujiseen ciyaar wanaag, waxaa muujiseen runtii in muxuu ahaayey waxay kubaddu u abuuran tahay, kubaddu waxay u abuuran tahay in aad ka run sheegtaan oo ah isdhexgal, oo ah saaxiibtinimo, oo ah runtii in aanay xagxagasho lahayn.
Waxaayna halkaasi hadallada iskaga kala dambeeyey badhasaabkii hore ee gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide, Ugaas Xuseen Geela Abokor, Jiif Caaqil Cali Axmed Maxamuud, isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Sanaag, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kale, waxaana yidhaahdeen:
Waan la socday ciyaartii ay soo muujiyeen dhallinyarada gobolka Sanaag, ciyaartay muujiyeen waan la socday. Xaqiiqatan waxaa muujiseen ciyaar nadiif ah oo deggan oo wanaagsan baa muujiseen. Haddii aad sidaa ku sii wadaanna xaqiiq waxaa noqonaya inaa horyaalka Somaliland noqonaysaan.
Aada iyo aada waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiye ku-xigeenka Anas Suldaanka Cali Feer Xuseen iyo dhiggiisa madax dhaqameedka ee la fadhiya ee matelaya beesha uu ka soo jeedo casuumaddan ay u fidiyeen ciyaartooyga gobolka Sanaag.
Suldaankana waxaan ugu mahad celinayaa, waa suldaankii ugu horreeyey ee reer Hargeysa ama reer Somaliland oo dhan ah. Reer Ceergaabo markii hore iyaga is casumayey, dad badan oo reer Ceergaabo kasoo jeedaana casumay, laakiin qof shaksi ka baxsan oo reer Ceergaabo ahayn waa suldaankii ugu horreeyey ama shaksigii ugu horreeyey ee na casumee.
Reer Sanaag, laakiin dee waxay ahayd systemka jira inuu ku siiyo in koobka in akhlaaqda iyo in wanaagga, maxaa yeelay kooxaha kale oo dhan cadho iyo wax ka muuqatay, iyagoo intaasoo soo safray haddana si wanaagsan u ciyaareen.
Yoolka iyo targetka iyo ambitionka iyo hankiinnu waxaan leeyahay halkiinni ha joogo. Macnihi hankan ku soo tala gasheen sidii raggii horeba idinku yidhi, hankiinnu kii ahaado. Ciyaaraha had iyo jeeraana waana la kala badiyaa, waana la badiyaa, waa badiseen idinku iminka.
Waxaan leeyahay qof kasta oo gobolka Sanaag wax u qabtay iyo qof kastoo casuumay iyo qof kastoo cagtiisa dahabka ah ugu ciyaaray waa wax taariikhda u geli doona.
Qiraynaa maanta inuu qaatay laba bilad sharaf. Bilad sharafka u horreysa waxaa weeye salaadiinta iyo cuqaasha Iyo dhammaan Somaliland joogtaa horta nama casumina, wuxuu noqonayaa suldaankii ugu horreeyey na casuma. Bilad sharafta horta wuu leeyahay. Bilad sharafta labaad uu leeyahay waxa weeye Hargeysa oo caasimaddii Somalilandna oo aanu ahayn caasimaddii aanu martida u ahayn, waa shaqsiga qura ee naga casumay ee reer Hargeysa. Bilad sharaftaana waanu siinaynaa suldaanka.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.